Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta doonaya inaan ka jawaabo hadal ka soo baxay ciidanka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saabsan kooxda heerka labaad ee ciidanka badda in loo aqoonsaday kooxaha heerka koowaad inay ka mid tahay. Arrintaasi waa arrin aan sal iyo raatoona lahayn oo been abuur ah. Saddex arrimood ba way u tahay. Ta koowaad waxa weeye, ma jiro tartan kooxaha heerka koowaad loo qabtay oo horyaal ah iyo horyaal loo qabtay kooxaha heerka labaad. Kaas ayuunbay ku iman kartaa in kooxaha heerka labaad kuwooda ugu sarreeyana ay noqdaan heerka koowaad, kooxaha heerka koowaad kuwooda ugu hooseeyana inay noqdaan kooxaha heerka labaad, ay usoo dhacaan oo ay usoo dhadhacaan. Arrintaas oo fushay ma jirto, laakiin waa arrin qorshaha noogu jirta sanadkan cusub inaanu bilowno, waana iman doontaa insha Allah in sanadkan 2021 ay kooxaha qaarna soo dhadhacaan, qaarna ay promotion helaan oo ay dallacaan, kuwa B-da ah iyo C-da ahiba. Arrinta labaad, warqadda shahaadada ah waxaa ku saxeexan guddoomiyihii hore xidhiidhka kubadda cagta. Bishii Oktoobar 20-keedii iyo 21-keedii ayaa la doortay maamulkan cusub ee xidhiidhka kubadda cagta. Ma jirin waktigaa uu xilka hayay waxa la shaaciyey oo arrintaa ku saabsan. Kala xadaynta kooxaha heerka koowaad iyo labaad iyo saddexaadna waa mid ku qotota oo ku timaada siyaasadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Wasaaraddu markii horena iyadaa xadaysay 10 kooxood oo heerka koowaada, 10 heerka labaada iyo 10 heerka saddexaada. Ma jirto meel allaaliya meel ay wasaaradda kaga soo baxday in la kordhinayo. Waktigii uu guddoomiyahaasi joogayna nama soo gaadhin wasaarad ahaan, inkastoo waaxda qorsheynta joogay, laakiin ugumaan iman wax dallacaada oo xidhiidhkaasi uu sameeyey muddadii uu xilka hayay. U malayn maayo Maxamed Amiin Maxamed Cabdi Cilmi, guddoomiyihii hore, inuu warqadaa saxeexay, u malayn maayo. Hadday jirtase waa dembi, khalad weeye in waktigii uu xilka hayay arrintaa sheegi waayo, maantana ay soo baxdaa. Waa arrin aada iyo aad u qaldan oo nidaamka maamulku qaldan. Arrinta saddexaad waxa weeye, kooxda heerka labaad ee ciidanka baddu waxa ay ka qayb galeen doorashadii xidhiidhka kubadda cagta bishii Oktoobar ee sanadkan 20-keedii iyo 21-keedii. Waxaa ka qayb galay 10 kooxood oo heerka koowaad ah, 10 kooxood oo heerka labaad ah, 10 kooxood oo heerka saddexaad ah. Foomkoodii waxa ay ku saxeexeen inay ka mid yihiin kooxaha heerka labaad oo ay doorashadaa kaga qayb galeen. Kooxaha heerka labaad bay kaga qayb galeen. Markaas ayay ahayd inay caddeeyaan oo ay sheegaan inay kooxaha heerka koowaad yihiin oo ay shahaadadan haystaan. Laakiin shahaadadani waa mid maanta soo baxday. Taliyaha ciidanka waanu wada hadalnay, wuxuu ii sheegay in maanta loo sheegay arrintaasi. Wasaarad ahaan wax naga soo baxay ma aha arrintaasi, waa arrin been abuura. Cid kastoo ku kacdayna sharciga ayaanu la tiigsan doonaa. Waxaan u mahad celinayaa Sarreeye Guuto Maxamed Xuseen Xiirane, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, oo isaga sababtiisa ay ku samaysantay kooxdan heerka labaad, mar walbana gacan siiya ciyaaraha, oo wasaarad ahaan mas-uuliyiinta dowladda ee aanu gacansaarka iyo garabka ka helno ayuu kow ka yahay. Taliyahani muddadii uu ahaa taliyaha ciidanka asluubta, isaga ayaa sameeyey kooxda heerka koowaad ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta ka mida kooxaha heerka koowaad. Isaga ayaa sameeyey kooxdanna, isaga ayaa sameeyey. Waxaanu ognahay in la khalday taliyaha. Waxaanu jecel lahay dowlad ahaan miidhiyaha isu marin mayno inaanu isaga jawaabno arrintan. Waxaan uga jawaabayaa bahdii isboortiga oo ay soo dhex gashay in kooxda la dallacsiiyey inaanay waxba ka jirin, inaanay sharci ahayn, inaanay nidaamka meelnaba kaga jirin. Kooxaha dallacaya process bay maraan ama hab nidaam bay maraan, nidaamkii weli may marin kooxdani. Waxaan jecelahay inay gaadho iyaga iyo kooxaha kaleba. Waxaan u rajaynayaa in ay dallacaan, horyaal inay ka qayb galaan. Weli horyaal may safan kooxdani heerka labaada, kooxihii heerka koowaadna horyaal may safan. 2007 ayaa ugu dambeysay. Muddadaa wax horyaaloo la qabtay ma jiro. Sabab allaaliya sabab uu ku dallacsiin karaa guddoomiyihii hore ma jirto. Haddii uu wakhtigiisii dallacsiiyeyna, waxay ahayd wakhtiga inuu sheego, laysla waafaqo, qorshaha ay ku jirto, kala xadaynta ay ku jirto, wasaaradda siyaasaddeeda ay ku jirto. Midnaba may dhicin. Maanta waxaa soo baxay waa wax been abuura, waa wax lagu khalkhalinaya nidaamka iyo Habsami u socodka ciyaaraha ee hadda jira. Waa mid lagu khalkhalinayo ciyaaraheena kobcay iyo yididiilada rajada leh ee ciyaaruhu ay maanta leeyihiin. Waa mid lagu khalkhalinayo gacansiinta madaxweynaha aanu ka helayno ee ah inaanu wax wanaagsan oo nidaamsan qabannay. Arrintaas cid allaaliya ciddii ku kacday waxaanu la tiigsan doonaa sharciga, waananu ka daba tegaynaa. Kooxahana waxaanu u rajaynaynaa inay sanadka 2021 ka qayb geli doonaan horyaaladii heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad iyo horyaaladii kooxaha gobolada dhammaantood inaanu qaban doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.